Reerkan Hiraab waxaan leeyahay, walaalayaal, yaa laysku kindiri oo laydinkala qoloqolayn oo laydinkala waxayn. Berri baan arki doonaa idinkoo laydin yidhahdo dowladnimo ma taqaanaan oo waa kan oo laydin caayo. Walaalayaal, madaxweynaha meel madax meel ka sarreysa ma jirto. Madaxweynaha dhaliishiisa u sheega, laakiin madaxweynaha caydaha laga daayey. Caydaad ku support garaynaysaan madaxweynaha laga daayey, laakiin dhaliishiisa ha loo sheego. Idinka agtiisa jooga u sheega. Kow, dhulkan la gadanayo Xasan Sheikh muxuu ka yahay? Muxuu qaadan? Ma la socotaan? Waaba ninka aad ku haysaan. Fiiri, waaba ninka aad leedahay annagaa ku saarno madaxweyne kaa dhignay, Habargidire, annagaa ku saarno madaxweyne. Ninka noocaas aad sheegaysaan baad waxaad leedihiin waxbuu, maxaa la yidhahdaa, qato, waxbuu qufo, mayd buu qufo. Yaa qufaya? Idinka weeye, kuwiini lacagta lahaa weeye. Weliba Habargidir tan weyn baa qufaya oo dhulkii raba. Walaalayaal, kuwaas la dagaala, nadaaya dheh, madaxweynaad nagu dirteen dheh, dowladdii baad nagu waxaysan, annagaa dowladda keensanay. Kuwaas qoryo u qaata, madaxweynaha qoryaha u qaadanina. Madaxweynaha halkaasay hayaan, halkaa bay ku dhegan yihiin. Muxuu qaban karaa? Waaba ninka aad leedihiin. Bal fiiri Habargidire, hadalkiina fiiri, dhegeyna afkiina isma maqlo. Ninka aad leedihiin annagaa madaxweyne kaa dhignay, ninka noocaasa yaa waxaad ku haysataa? Way, maxaa la yidhahdaa, aad caynaysaa, leedahay maxaa dhul iga qaada? Isagoo dhul kaama qaadine, waxaa kaa qaaday tuugga kula dhashay ee cararaya ee aan imaan. Aawo xildhibaanadiinni? Xildhibaanadiinni Habargidire may soo istaagaan? Runta hadda sheegayaan, may ka hadlaan? Gar allay leedahay. Aawo xildhibaanadiinni Habargidire? Dowladdan annagu idinkaa idin naqaanaa, Hiraabo, khaasatan marka Hawiye laga soo tago. Hiraabo, idinka dowladdiin idinka weeye, halkaasayna idinkaga qoran tahay. Annagu dowladnimaa naqaanaa. Wixii qalada idinku saxa, hoosu saxa. Anugu dhulkaa nimanka Soomaalida qaadanaysa waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, Alla Ilaahayo yaa warkayga gaarsiiya dadka caqliga leh. Kenya waxay ku faanaan baa la yidhi, Soomaalida waa tegaysaa, dhulka alaabta dhan idinka idin hadhaysaa. Ha la raadiyo, ha la raadiyo Kenyaati xoola leh, Kenyaati xoolale inta la raadiyo, dhulkan hadda nimanku ay kacsanayaan ayaga inta laga iibiya dhaqaalahooda ha lagu dhiso. Soo maanta Kenya Daniel Arap Moi muxuu dhihi jiraa la yidhi, kii Jomo Kenyatta iyo mise Daniel Arap Moi baa kii dhihi jiray, Soomaalida idinka tegaysaa, waxaa dhan idinkaa lahaanaya, idin haraya. Walaalayaal, jugjug meeshaada la joog ha noqotee, please and please iga gaarsiiya warkayga. Lacag Soomaali leedahay dhulkaas kolley waa la qaadanaya, shacab loo danayn maayo. Anugu waxaan dhihi lahaa shacabka dhul ha la siiyo, shacabka dhul ha dego. Kuma danaynayaan, caada qaatayaal weeye. Madaxweynahana shaqo kuma laha. Halkaasay hanqool laba aflaa kaga hayaan, naftiiba isugu keeneen. Siduu u egaya soo arkay madaxweynaha Xasan Sheekh. Aniga reerkan oo Daarooda in badan way igu naceen. Maxaad Xasan Sheekh ka support garaysaa? Maxaa Xasan Sheekh dowladnimaan ka support garaya? Markaan arkay kii aan anigu aan u taagnaa, aan support garaynayay oo dhinac kale aaday, oo inta dadkii maradii intay marada iga dhacday, walaalayaal, marada iga dhacday, ina Farmaajo inta laygu diray ba ina Farmaajo xag la siinaya. Marka waxaa arkay siyaasiba inaan faraha ka qaado oo dowladnimo support gareeyo, siyaasi dhanba inaan faraha ka qaado oo dowladnimo support gareeyo. Marka waxaa idinka rabaa idinka dadka shacabka Muqdisho kacsanow, waa laydin kicinayaa. Qolooyin badan baa idin kicinaysa, gacan badan baa idinku jira, waa laydin kicinayaa. Fakara, sanadkan sanadkiisan miya mise 2 sano ka hor dhallinyaradiinu shaa meela ka cabtay weyde. Balaayaha u gacan haadinina. Dowladdu malaa'ig maaha, malaa'ig. Ha lala shaqeeyo madaxweynaha, dhaliishiisa ha loo sheego. Idinkaaba dhahaya madaxweyne annaga ku helina. Ninkaad u helisan muxuu samayn karaa? Nin kalaa ku hoos jiro halka qabtee, muxuu samayn karaa? Shacabow, qayliya, waxaad tirahdaan madaxweynaha ha nagu dirinina. Aaway Habargidire xildhibaanadiina? Aaway, aaway, aaway waxgaradka? May soo istaagaan? Fiiri, af af wax cuna xishiyo inta lacag laga wada bixiyay baa shib la yidhi, aamus la yidhi. Wuxuu qufayaa maydka, ayagaa qufaya ninka nimankan lacagta. Laakiin anigu kolley haddii la qufayo oo aaman loo aabayeelay shacab, waxaan dhihi lahaa kuwa dhaqaalaha leh oo Kenyaatiga sanku intaa la egyahay inta laga gado ha lagu dhiso guryahooda, si hadha xoolaha aanu lahaano. Way ku faanaan, waxaan way dhahaan xoolahan oo dhan Soomaaliya waa iskale, waa nooga tegaysaa, annagaa leh, way dhahaan. Si jugjug meeshaada la joog.
Joog, joog, meeshaada la joog. Annaguna xoolo aan waddanka oga gashano, aan xoolo aan oga lahaano. Ha laga fakero, ha la fakero, caqligu ha shaqeeyo. Waxaan ka reeban doona berri Kenyaatagana ha lagu sameeyo. Taas halkaasaan uga baxayaa. Madaxweyne cayda ka daayay. Waxaa soo haray Puntland. Hadda waxaan maqlayay isku dhac. Waryahoy, Puntland Cismaan Maxamuud baa iskale. War Maxamuud Saleemaan baa iskale Puntland. War aawo dadkii Puntland lahaa? Dadkii Puntland lahaa aawo? Dadkii Puntland lahaa ha kacaan. War Dashiishlow kac, war Cali Saleebaanow kac, war Laylkasow kac, war ummadda Ilaahay Majeerteenka kalow kaca. War Maxamuud Saleemaan iskama lehee, yaa kaca idinkoo dhan oo runta u sheega. Sanad walba ma Maxamuud Saleemaan baa isku haysta dowladda? Ma dowladda ma Maxamuud Saleemaan baa dhisay? Xaggee caqligu idinka tegey? Caqligu xaggee idinka tegey? Kaca reer Puntlandow. War Warsangeliyow kac, war Dashiishow kac, war Calisi, war Majeerteenow kac, war Laylkasow kac, war Carab Saalaxay kac, war inta degtoo dhanay kacan ka ahayn Maxamuud Saleemaan. Kaca oo iska qabta Maxamuud Saleemaan. Waxaad isaga qabanaysaan ninkaa shalay meel baa lagu doortay, cidna ma xoogin. Sababta maxaa la yidhahdaa dagaal loogu furay ma sheegi kartaa? Markaasaa waxaa la leeyahay Xasan Sheekh baa soo hubay. Xasan Sheekh hore u hubayn lahaa horay, anaa layla hadlo. Waxba Xasan Sheekh ma hubeeyo, cidna ma hubeeyo. Nimanka ayagaa isqor bilaalays ah, isqor bilaalays ayaga ah. Cidna Xasan Sheekh ma hubeeyo. Waxa weeye meeshaan qalad baa jira, qalad baa jira. Qaladka jira waxa weeye horta wiilashan ilmo Cismaan Diyaanaha ee bal halkaan qaladkooda, qaladka ay ku lahaan karaan ma ii sheegi kadhaa? Waa maalintii hore qaladka ay ku lahaan karaan niman Maraykana oo dowladda inta la soo hadlay iyo dowladdii ay contract soo kala saxiixdeen oo in ciidan loo tababaro ay maxaa la yidhahdaa laysku ogaa, intuu halkaa ka soo dego inuu yidhahdo ciidamadoo dhan ha ii imaadaan, ha ii imaadaan, inuu yidhahdo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Goormaa Soomaaliya, goormaa ragga Soomaaliyeed ay maxaa la damiir yeelanayaan? Damiir, damiir. War ninkan adigu kuu shaqeeya, adaa aduu lacagta lagugu siiyey, haddaa xataa uusan ku anfacayn, ma la socotaa inaad dhihi ka dhinta wacdid kuwa ka sarreeya? Uma baahni ninkan tababaraha, tababarahan uma baahni inaad tirahdid. Come on. Ha, war goormaad yeelanaysaan sense of dareen yeelanaysaa? War maxaa idink adduunka law and order lagu socdaa? Maxaa idin waxa isku dhaca keenaya? Isku dhaca waxa keenaya because meesha wax laga bilaabaa qaldanay. Madaxweynuhu markuu la soo samaystay contract oo Maraykanku yidhi tababar baan idiin qabanayaa ee idiin siinayaa ee ciidan baan kuu siinayaa tababar, madaxweynaha waxaa laga rabay inuu yidhaahdo tababarayaashii ii tababari jiray ma doonayo, tababarayaashii tababari jiray ciidanka ma doonayo inuu yidhaahdo. Waxaan rabaa tababarayaal cusub baan rabaa in uu dhahay ahayd madaxweynuhu sida Cabdilaahi Deni. Ma dhihin. That's why yaa keenay marka isku dhaca? Ma Cismaan Diyaanaa keenay mase nimankan baa keenay isku dhaca? Nimankan baa keenay. Nimankan Jabuuti fadhiya baa keenay isku dhacan. Ha, in la isdagaalo ayagaa keenay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni, anigu Maxamuud Saleemaan aan la yaabana. War meeshaa Maxamuud Saleemaan iskama laha. Waxaa degan dad badane, dadka badan oo degan ha ka tashadaan say samaynayaan abadan. Ha, dadku marba haddaan gacantaadu aan kala bogsan oodan gacan aadan qofka haddaad gacan iskaga celin karin, sharci haddaad ku taagantaho gacan lagugu wado, war shaqayn mayse. Waxaanu rabnaa ummadda kaleoo Puntland degan intay kacdo madaxweynaha inay la hadasho oo tiraada dhegayso, because ilmahaagaa ku jira ciidanka la tababarayo. Reer kaliya ma yeelan. Shalay hadday Maxamuud Saleemaan ahaayeen la tababaray, maanta adiga maxaa kaa reebay? Ii sheeg, adiga waxaa kaa reebay? Adigu tababarka ma qaadan, adigu ma lagu tababarayo? Listen to me. Ad dhallinyaradaadaa la tababarayaa, dhallinyaradaada dhaqaale ka soo gelayaan. Laakiin mid ogow, shalay waxaa noo soo yeertay, anigu ma joogin mana ogeyn, Subxaanaka yaa cadiim. Anugu ma joogin, mana ogeyn, laakiin waxaa ka soo yartay in nimankii tababari jiray ee abuse garayn jireen dhallinyarada inay sigaarka ku damin jireen. Anugu ma joogin, Ilaah baa igu og. Halkaan baan ka maqli jiray. Waad ogeydeen xataa kuwa jooga waa isku mid moogta, kuwa jooga xataa ee Kismaayo iyo kuwa Muqdisho jooga waad ogeydeen inay ka hadlayeen, kuwa Puntlandna waa ka hadlayeen. Anugu ma ogey, Ilaah baa igu og. Xaajeed baana beeninaan sheegana ma rabo, laakiin waa wax suurtooba. Sigaar baa lagu damin jiray, waa la ciqaabi jiray. Intuu shaded fadhiistaa iyo shaded meel ah iyo dhalinyarada ciqaabi jiraan ee kuleylkaad aragto Boosaaso bari iyo ku ciqaabi jiraan nimankan tababarayaasha oo Maraykanka ah. Waxa waaye Maraykan dadku waa ilbaxeen, indhihii baa la kala furtay. War runta ha la isu sheego, indhihii baa la kala furtay. Nin nin xukumi kara ma jiro. Aniga ninkii aniga waxay siinayaa, anigu anaaba tababara siinaya, ma la socotaa? War waxaan si isaga dhaama. War aniga laba wiil oon dhalay baa Maraykana, ciidanka Maraykanka. Wax aan procedureka degan ahayn laguma samayn karo. Waa procedureka degan waxaan ahayn oo ciidanka trainingka u degan waxaan laguma samayn karo. War sidee baad ku dhici kartaan in wiil aad dhashay sigaar lagu damiyo? War sideed ku dhici kartaa in la ciqaabo, ciqaab uusan lahayn lagu sameeyo? War Siciid Cabdulaahi Deniyo, please and please, meesha isku dhucu ka imaanaya ma aada fahmin meesha ka imaanaya. Adigaa meesha laguu doortay madaxweyne, adigaa ah. Maxamuud Saleemaan looma dooran. Reer Puntland aday kuu doorteen. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, markaa wax saxiixaysid, saxiixa iska fiiri. Laguma keeni karo tababarayaashii hore. Hal nin kalama socon karo, hal nin tababarayaashii hore kalama socon karo. Waryaa, wiilka aan inta walacay oo matagay oo qaaday oo jirkayga laga gooyey oon cidlo ku dhalay, sidee ee dhalay xaarkii kubadda iska dhaqan. War hadda u sheega, jaajus nacalaa idin dhalay, fucking stupids. Haddana u sheega nacala fucking jaajus inuu ku jiro waa arkayahay. Tell, haddana u sheega, sidee nin gaal ah uu sigaar ugu damiyaa? Siciid Cabdilaahi Deniyo, Siciid Cabdilaahi Deniyo, please, nin wax bartay baa tahay, waxaan wax ka qabaa, please, fadlan ha u ogolaan, ha u ogolaan, ha u ogolaan cunug Soomaaliya, cunug iska daa cunug reer Puntland, Soomaaliya nin kale inuu dhibaateeyo ha u ogolaan. Siciid Cabdilaahi Deniyo, taariikhda ku sheegi doonta. Isku dhacan maanta ilmo Diyaana ma aha.